Ma maqasho weli dagaalka ugu doqonsanaa ee caalamka ka dhacay? 1788-dii ayay deegaan ku yaala Romania oo la yiraahdo magaciisa Karanfengis isku waajaheen ciidanka Cusmaaniyiinta iyo Austria Hungary, oo ahaa laba boqortooyo oo aad u waaweyn. Kadib markii ciidanka Cusmaaniyiintu deegaankaas gaareen, dagaalo badan oo ay qaadeen kabacdi, ayuu boqorkii Josephkii labaad 100,000 oo ciidan ah kasoo ururiyey si uu u waajaho Cusmaaniyiinta. Ciidankaas waxa uu kasoo kala ururiyey dowladaha Yurub, waxaana ku jiray Austriyaan, Jarmal, Jugoslovakia qolo u dhashay, Serbiyaan, Faransiis, Kroweshiyaan, Talyaani, Polish Poland ka yimid iyo Slovakiyiin. Mid kastaana afkiisa ayuu ku hadlayay oo kan kale ma aanu fahmin. Kadib ciidankaas ciidan sahan ah oo fardood ah ayay la diray. Ciidankii oo ayaa meel dhexe ka helay dad khatar ah oo khamri badan sida. Kadibna waxay isku dayeen inay nastaan oo khamriga cabaan. Iyagoo oo halkii ku sharaabaya ayay ku soo baxeen ciidan kale oo infantry oo laga soo daba diray. Kadibna fardooleedii infantrygii ayay u diideen inay khamriga inay la baashaadaan, khamriga la cabaan. Markii gabalkii dhacay ayay infantrygii intay xaggii fardooleed xabad u rideen ku qayliyeen "Cusmaaniyiintii, Cusmaaniyiintii!" Kadibna fardooleed ayay u maleeyey inay si dhab ah usoo weerareen Cusmaaniyiintii oo dhanka ciidankii kale usoo cararay. Ciidankii kalena intii ay maqleen xabadda iyo Cusmaaniyiintii ayay iyaguna rasaas qaar keeneen. Kadibna ciidankii isagii baa iswajahay, isagii baa isku shufbeelay oo mar kasta oo qora ay ku dhawaaqdo, maadaama aysan is afgaranayna, kuwa kale waxay u malaynayeen inay Cusmaaniyiinta yihiin. Qoladii Jarmalka oo mar ku dhawaaqday "Halten, Halten", kuwii kalena waxay u malaynayeen inay leeyihiin "Allah, Allah". Cabsidii iyo dagaalkii way sii xoogeysteen. Kadib markii ciidankii Cusmaani ciidankii jabay ee gobolka uu kala yaacay, waxaa laga soo tira koobay inta iska dileen oo qura 10,000 oo askari, iyadoo Cusmaaniyiinta hal xabo isku ridin ayay iyagu inta iska dileen. Waxaas oo dhan waxaa sababay cabsi iyo khamri ay kala dhacsanayeen. Sidaas ayuu ciidankii ku jabay, Cusmaaniyiintiina iyagoo aan hal xabo ridin ay dagaalka ugu gacan sarreeyeen.